Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid, ayaa magaalada Manisa ee dalka Turkiga tababar heer sare ah ugu soo xiray guutada 21aad, qeybta koowaad ee kumaandooska sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor. Munaasabadda xiritaanka tababarka ayaa waxaa ka qayb galay sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee Jamhuuriyadda Turkiga, Jenaraal Metin Tokel, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada tababarka soo dhammaystay ayaa munaasabadda xiritaanka tababarka waxay ku soo bandhigeen dhoolatus ciidan, gaadda ka ciyaar iyo ciyaar dhaqameedyo, kuwaas oo qayb ka ahaa xafladda xiritaanka tababarka. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ciidamadan ku ammaanay dadaalkooda iyo siday uga miro dhaliyeen tababarka, isaga oo sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ka filanayaan in si hufan ay u gutaan waajibaadkooda qaran ee loo idmaday. Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa sidoo kale ciidamada kula dardaarmay inay ilaaliyaan dhaartii ay u mareen dalkooda, dadkooda iyo diintooda, islamarkaasna ay muujiyaan anshax, karti iyo daacadnimo ciidan. Munaasabadan ayaa noqonaysa mid taariikhi ah, maadaama ay tahay guutadii ugu horreysay ee dhammaystiran ee ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Gorgor oo hal waqti iyo hal goob lagu tababaro. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay dardargelinta dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si waajibaadkooda qaran ee horyaala ay u gutaan awood iyo sidaas oo kale isku xidhnaan buuxdana ay u helaan. Sakariya Qaasim Bagax.